Kulan la doonayay in xilka looga qaado gudoomiyaha degmada Boorama ee ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boorama ka soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay mooshin ka dhan ah maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meydhaneh iyo ku-xigeenkiisa Cumar Ileeya Jimcaale, ayaa saaka oo Sabtiya, taariikhduna ay ahayd 11-ka bisha lixaad 2016, waxaa lagu ballansanaa xilka qaadis ka dhan ah labadani mas-uul. Kadib markii goobtaasi ay ka soo xaadiri waayeen maayarka iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxa uu noqday mid dhicisooba mooshinkaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladani Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen mooshinka xilka qaadista ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu doonaynaa oonu dowladda dhexe kulliiba ka codsanaynaa inayna arrinka Boorama ayna fudaydsan. Localka Boorama waa isla il daran yahay, ma ahin in dadka la isku caburiyo amase la isku ajburo. Waxaanu leenahay hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo. Mooshinkaygaasina guliyo guuldarro midku doonaba ha noqdee, waa in sida ugu dhaqsaha badan la qabto.
Sida ay xildhibaanadu idiin sheegeen, kulley howlmaalmaadkayagii shaqo ee gole ayaanu ku jirnay iskuguna nimid, iyadoonu ka duulayno xerada aynu maanta dhex fadhino, halkii aanu uga talinayno degmada oo aragtaan dee idiguba indhiin aad ku aragtaan inay nagu dul xidhantay maamul xumo darteed, taasoonu wax iska weydiinayno mooshinno nooga yaallay meesha sidii isna aanu u dardargelin lahayn in hawshaana iyadana haddii Ilahay idhaahdo aan waajibaadkeeda uga gudan lahayn.
Hawshaasi ee loo idmaday waa layna eegayaa, waa layna qiimeynayaa, waa damiirkaa shaqeeyaan lay. Anugu waxa weeye anugu ku dheeraan maayo cid kale. Ciidan rataalsay mooshinkeygu waa barasaabka, isagaana degmada ugu wacan maanta halkaa marayso.
Meedkayagii caadiga ahaa annagoo gudanayna, iyadoo waxyaabo badan oo degmadu hoosu dhac ku keenay aad ka wada hadashaan lahayn. Kolley xogayaa waan iswaraysanno, meelo badan uu noo taabtay oo dakhligii hoos u dhacay, meelo badan oo aan dakhli laga qaadinna waan isla taabanay. Kolley howlaha annagoo halkan u nimidnay maanta oo inaan dardargelino wixii shaqee noo taalla.
Isku soo wada duubo, waxa waqtiyadii ugu dambeeyey soo food saaray magaaladani Boorama biyo la'aan baahsan, dhanka kalena aysan ka maqnayn inuu noqday qashinku mid buux dhaafiyey xaafadaha kala duwan iyo weliba bartamaha magaaladani Boorama. Maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaankuna ma aha kuwo u bisil inay wax ka qabtaan arrintan, hase ahaatee waa kuwo iyagu isku mashquulsan. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dode, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.